Madarasada Subeer Binu Cawaan ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo arday tartan madarasadu u qabatay oo ku guulaystay kaalmaha hore inay ka galaan tartankaasi. Waxaana munaasabadaasi oo ka qabsoontay hoolka Alhuda ka soo qayb galay waalidiin, culimaudiin, haween iyo ardayda munaasabadaasi loo qabtay oo halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan, kuwaasi oo ay ku jirtay lacagii. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, maamulaha madarasada Subeer Binu Cawaan, ayaa ugu horreyn ardayda u hambeliyeeyey kana sheekeeyey taariikhda madarasadaasi.
Anigu horta maanta dee laba farxood bay ii tahay. Farxadi waa ardayda Qur-aanka dhammaystay oo halkan hor joogta iyo ardayda kaalmaha gashay ee Qur-aankii Ilahi subxana watacaala kusoo tartantay. Labadaa farxood horta farxad waa taa. Madrasada waxaa la furay 2018-kii bishii sagaalaad afarteedii. 3 sano ku dhowaad bay adigu furan tahay. Halkaana waxay kusoo gaadhay waa nidaam iyo kala dambeyn. Sano intaa madrasada furneed maanta la arko Qur-aankii ardayda durba qalin jabinaysa, waa dufcaddii ugu horreysay oo maanta qalin jabinaysa, oo wax Ilahay subxana wa tacala lagu mahadnaqo. Waxaan kaloo Ilahay ka rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu simo in iyadoo qayb kale qalin jabinaysa, haddii Ilahay yidhaahdo. Sadu waxyaabaha ay ku horumartay ee heerka intaa yare kooban ku gaadhay waxaa ka mid a in madrasadu ay tahay madrasada nidaamkeeda iyo xeerarkeeda iyo shuruudaheedu ay nidaam israacsan oo wax lagu baran karo ay yihiin. Leanna madrasadu waxay ka taxadirtaa oo iska ilaalisaa arday meelaha fadhiisto, meelaha ka noqda. Intaas waxaan uga hortagnaa oon sinahnaa yaan la helin arday waxbarashadiisu dhexda kala go'day. Ardayda waxaan leeyahay Qur-aanka dhammaystay, hambal iyo hambal baan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu ku sugo oo diinta ku noolayo ku dilo.
Qaar ka mid a ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa halkaasi ka jeediyey cilmigii ay barteen.
آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kaanayba u sujuudin cilmigaa mudanood ku noqon mudano meeldheere, cilmigaa mudanood ku noqon lagama maarmaane, cilmigaa mudanood ku noqon madaxi waa sharafe. Lama mahadin maantii mar hore jahligu waa madow, mugdi baad ku lumi maalin cadi mahadho weeyaane, maantaad aqoonyahantiiyo maalintaad dalata.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, culimaudiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi ka soo qayb galay, kuwaasi oo dhammaantood u hambeliyeeyey ardayda Qur-aanka xifdiday.
Ku anfaco ee dalkooda iyo naftoodaba ku anfaco Allah idinka yeelo. Waalidkana waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay waa tacabkiinnii iyo midhihiinnii, waana saadka qofka. Saddexda shay ee rasuulkeenu salawaatullahi alay wasalam inoo sheegay in qofku marka uu dhinto camalkiisu go'o ilaa iyo saddex shay un mooyaane. Saddexdaa shay waxaa ku jira waladun saalax yadcu lahu, welad fiican, ilmo fiican oo saalixa oo u soo duceeya. Marka idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkiina ma khasaareeyo.
Ama ay xidhan tahay ardayda runtii Qur-aanka xifdiyey, qalin jebinaya. Iyaga waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay subxana wataala ha barakeeyo. Kuwii kaalin gala ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca Ilahay subxana wataala ka dhigo. Marka ardayda iyo waalidiintii runtii kusoo tabcay halkaas soo gaadhsiiya, waxaan kula dardaarmayaa midhihii ay soo beereen inaanay sii deyn, oo qofka hadduu wax ku tabco, wixii uu ku tabcay uu sii daayo, waxay ka dhigan tahay in wixii waxba ka jirin.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan ee Ilaahay kitaabkiisii lagu weyneynayo. Waxaan intaa ka hor aan runtii salaamayaa oon u mahadnaqayaa ardayda qalin jabisay, waan u hambalyeyn, waalidiintoodna waan u hambalyeynayaa, waayo meel aada u fiican baad soo gaadheen. Ardayda si guud waan ugu hambalyeyn. Waxaan si gaara u salaamayaa maamulaha madrasada, Jaamac Cabdiraxmaan, baaraka Allahu fiika. Runtii Jaamac anigu waxaan ku aqaanaa inuu ahaa markuu macadka dhigan jiray arday dadaal badan oo ixtiraam badan. Ardayguna inkastuu macalinkiisa markuu ixtiraamo buu Ilaahay u barakeeya. Marka Jaamac waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Runtii fikirkaagii diin jacaylka waa kaa muuqdaa, mas-uuliyad weyn baad qaaday, mas-uuliyadda Allah kugu barakeeyo. Annaguna insha Allah waa ku garab taaganahay, wixii tale ahaynu ku siin karo iyo wixii tilmaamo ah waan.